Waa tahay, kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaara, waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Barnaamijkeenan oo ah mid si toosa usoo baxaya, islamarkaana ah kii dadweynuhu ay ka qeyb qaadan jireen, ra'yigooda iyo fikirkooda iyo taladooda iyo tusaalahoodana ay ka dhiiban jireen. Haddaba barnaamijkeenan caawa ayaa waxaanu gebi ahaanba aanu kusoo qaadanaynaa, saad ka warqabtaan, tan iyo intii xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay heshiisyada ballaadhan ay wada galeen, waxaa jirta dad aan ay heshiisyadaasi ay u cuntami waayeen oo jiig iyo jiifba diiday. Haddaba maanta ayaa waxaa ka dhacay magaalada London banaanbax ay soo qabanqaabiyeen dad isku sheegaya markaa inay yihiin Somaliland, iyaga oo welibana la sheegay dad kale oo wadanka jaarka aynu nahay ee Soomaaliyana ay kala qayb qaadanayeen, iyo sidoo kale dad Carab ah oo markaa loo malaynaya in ay yihiin Xuutiyiin. Haddaba saddex geesoodkaas ayaa si rasmiya waxay ugu soo duuleen qarannimada Somaliland, iyada oo wararka halkaa naga soo gaarayna ay sheegayeen maadaama ay 2 toddobaad qaylinayeen oo ay lahayn ha laysu soo baxo, in tiro aada u yar oo lagu qiyaasay ilaa 75 ay isugu yimaadeen goobta iyada ah. Haddaba nasiib wanaag, Yaasiin Dhagacade oo ka mid ahaa dhalinyarada Somalilanderka ah ee degan magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa goobjoog ahaa, iyadoo ay jiraan muwaadiniin wadankan u dhashay oo goob wal oo lagu sheegay in markaa qarannimadooda lagu soo duulay iyagu xaadir ah oo guryahooda markaa iyo shaqooyinkooda ka taga. Haddaba Yaasiin ayaa hadda Skype-ka inoogu jira oo aan rajeynaya xagga farsamada inaan ku guuleysano, islamarkaana Yaasiin uu inagala qeyb qaato barnaamijka. Marka koowaad waxaan rajeynayaa inuu bal aan xagga Skype-ka aan ku xidhno Yaasiin oo jooga hadda magaalada London. Waxaan rajeynayaa, Yaasiin, waad i maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waad mahadsan tahay, Dalmar.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan sida tooskaa usoo baxaya Skype-ka. Waxa weeyaan waa qeyb cusub telefishinka aan kusoo kordhinay. Sidii hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay, shacbi weyne badan baa horta marka hore, Yaasiin, ku daawanaya. Waxaana jecelahay inaynu halkan aynu ku qaadaa dhigno, iyadoo Axmed Cawadna uu kaa dambeyn doono oo Norway jooga, Skype-ka isaguna inagula qeyb qaadan doona, iyo dadweynaha oo iyaguna khadka taleefonka shaashada hortiisa ku qoran barnaamijkan runtii ka qeyb qaadanaya. Haddaba nasiib wanaag, barnaamijkan ayaa waxa aan Yaasiin aan doonaya bal inaan ka wareysto ficilkii maanta London ka dhacay ee ay dadweynuhu 2 toddobaad ayaa la qaylinayo oo la lahaa ha laysu soo baxo, ha laysu soo baxo si Somaliland horumarkeeda looga hortago. Bal Yaasiin, haddaba marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Marka hore aad bay ii farax gelisay inaan halkan caawa kaala qayb qaato TV-ga qaranka iyo barnaamijka fiican. Aad baan u mahadsan tahay, Dalmar. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya shacbi weynaha Somaliland iyo shaqaalaha TV-ga qaranka. Intaa ka bacdi, haddii aan in yar intaanan mashruuca gelin wax yar ka idhaahdo, horta dekeda haddii aan in yar ka taabto, waxa waa laga kareeyey waa Dubay, waa DP World companyga la yidhaahdo. Faa'iidada keliya haddaan in yar dusha ka taabto, waxa weye faa'iidooyin badan bay noogu jira, maalgashi bay noogu jira, lacag badan bay naga soo gelaysa oo waddanka wax lagu qabto oo wadooyinkay samaynayaan, waxay samaynayaan dhul dee dhul weyn oo ganacsi dekeday samaynayaan. Waxyaalaha marka laga tago oo kale, waxaa iyaduna jirta inay noo soo jiidayaan lacagta, lacagaha maalgashiga ee adduunka ka imanaya.
Waa dhab.
Safaarad bay ku keenayaan, waxay ku keenayaan dad ku kalsoon inay 2 milyan iyo 5 milyan waddankaaga geliyaan, oo qofkii hadduu 5 milyan ama intaasoo milyan keeno, yaa ilaalinaya? Waxa ilaalinaya dee ciidankan Somaliland iyo ciidamada kale Geeska Afrika ka jooga iyo kuwa Somaliland joogaba. Waa la iswada ilaaliya. Dhaqaalaha adduunku isku wada xidhan yaho. Maraykanka halkaa dadka ilaaliya, Sacuudiga waad ogtahay, wadamo badan buu iyay ciidamadu ilaaliyaan. Marka innaga faa'iidada inoogu jirta ciidamada iyo qaacidada la sameeyey waxa weeyaan, taas ayaan anagu ka dhaqaaqanay ah in ictiraafkuna ku daba xigo. Marka lacag lagugu aamino, maanta lagu dhiibo, Ictiraafkana beri waa lagu dhiibayaa. Taas ayaan u malaynaya faa'iidadaas inayna qofna ka qarsoonayn ayay keenayaan ay safaaradihii imanayaan. Waxaa kaloo halkaa ku jirta iyadana siyaaxa ama dalxiislayaal badan, dalxiis badan badan baa imanaya markay arkaan ciidankoogii waddankoogii jooga. Marka faa'iidadu ma yara, bal waynu ku socon iyagana ra'yigooda
Waynu usoo noqon doonaa faa'iidada, mudane Yaasiin, balse waxaan jecelahay banaanbax mudaharaadkaasi wax kale mu ahayn, runtii wuxuu ahaa uun horumarka ummaddan iyo dalkani uu higsanayo in markaa ay dad wax magarata ahi ay ka hor imanayaan. Haddaba maanta wixii maxaad indhahaaga kusoo aragtay maanta? Bal nooga warran meesha waxaad kusoo aragtay.
Meesha ay ku mudaharaadayeen waa meel Westminster ka mida, waana safaaradda Imaaraadka ayay ka hor mudaharaadayeen, iyagoo wadda u dhexaysay dhinaca kale ka joogeen. Annaguna halkan xiriir baanu safaaradda hore ula sameynay, maadaamaanu ra'yiga majority-ga ahayn dadku aaminsan yihiin. Marka anagu waxaanu meesha u tagnay inaanu la kulano qaar ka mida, inoo suurtogeli weyday, laakiin warbixintaydii by email baan ku siinay, maadaama ay dad badani meesha qalqalka yar dhaliyeen. Sidaas ayaan u tagnaan anaguna ka wargelinay in ra'yiga majority-gu minority-ga ka awood badan yahay baanu tusanay. Daraafkayagii iyo waraaqahayagii iyo waxayagiina naga soo jawaabeen, wayna hayaan. Sidaad ogsoon tahayna dowladahan waxan oo dhan way ka horeeyaan. Laba qof oo meesha yimid ama yaroo xandaab isku xeertay oo meesha timaada way ka awood badan yihiin. Macluumaadka ama informationka hayaan waxa uu already way haystaanba. Marka inuu qofku sii fikiro meeshuu tegayo, garta ma laga gel helaya mise tagaa garta helaya weyaan. Anigu markaa gartaydu way cadday.
Waxaad sheegtay in ay dad aada u tiro yar ay ahaayeen. Intee lag baad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi dadkaasi aad umay badnayn, ilaa 70 ilaa meelaha ayay haayeen. Markaas dee lama odhan karo mudaharaadba, maadaama inagu boqolba wixiiba gaadhay 100 qof, markaa mudaharaad mahayn. Annaguna aad baan ugu faraxnay wixii Somaliland dibadda ka dhaleecaynaya cadadka ama tiradaa dadka ku yimid. Dee Somaliland waxba kama miti karayaan. Haddii mudaharaad la leeyahay, dee waddooyinkii buuxiyaan oo 18 May marka London lagu mudaharaadayo waad aragtay.
Marka imika sawir baa imika
Dee dadku wixii qaranka kelmad qaran marka la leeyahay wax qaranka wax yeelaya ama qaranka wax
in yar baa hadda sawir baan soo gelinay runtii qolka stuudiyaha ayna tuseen. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 70 ilaa 75 meelaha ma dhaafayaan dadkaasi. Runtiina Yaasiin, iminka muddo aada u dheer ayay yacni ay qoladaasi ay qabanqaabinayeen banaanbaxa inay ku guuleystaan. Dadka markaa meesha isugu yimi maxay ahaayeen?
Dadka isugu yimid horta in Somaliland baa majority ahaayeen, in kale iyagana Soomaaliya ku dhex jirtay, iyo in Yamani oo mudaharaadaysay oo meel ay kasoo galeen aan garan weyne anfafac nagu noqday oo Yamaniin meesha ku mudaharaadaya maxay noo keenaan inagay nagu dhex jiray. Taasina meesha caqabad kale ahayd oo meesha iyaduna taalay oo waxa caddayn ku ah fiidiyoyada ka buuxa meel walba ayaa caddaynaya iyo sawirada wada caddaynaya. Wax inoo keenay Yamani le ma doonayno ciidamada iyo dagaalka iyo inaga waxa isku keen xidhay connectionkaas. Taasina waa calaamad su'aal baan filaya.
Iyo waddankan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyaguna dad ka socday baa iyaguna aad ku aragtay meesha.
Dad badan oo sidii videoga aad ku aragtay videoyada ku jira iyaguna lahaayeen maxaa meesha kale ka yar baxbaxsanayeen, laakiin wayba cad tahay bayna waxaan Soomaaliya ka dambayso, because dee nin Somalilandana oo maanta waddankiisii ictiraaf u raadinayo intuu hor yimaad safaaradda warqada qaadan lahaa ictiraafa iyo ictiraafa aniga hadduu leeyahay ha ictiraafine burburiyo dhaqaalooga hoos u rida, dee I don't think uma malaynayo taasi inay majority-ga ka suurtagelayso dadka.
Asalaamu calaykum.
Yaasiin, ku jir, qof baynu khadka taleefonka isna usii daynaynaa. Hallo, mana maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya si wanaagsan.
Magacaaga ee goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu Mubaarak Laa baa la yidhahaa, waxaan joogaa London.
Mubaarak, ka qayb qaada barnaamijka. Waxaanu ka hadlaynaa in banaanbax dhicisoobay oo lagaga soo horjeeday qarannimada Somaliland oo ka dhacay maanta London oo fashil ku dhammaaday.
Waan gar
Muxuu yahay adigana ra'yigaaga iyo dareenkaagu?
Runtii waxa weeyaan dee qarannimada lagu soo duuleeye ma aha banaanbax mu ahayn runtii, anigu sidaan qabo.
Waa tahay.
Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulay.
Sax.
Dadka mudaharaadayeyna ma ahayn sida aan anigu qabo dad reer Somaliland ah, runtii ma ahayn.
Waa sax.
Dad la soo ururiyey oo dee dalkan jaarka nahay la yidhaaho Soomaaliya ka yimi bay ahaayeen.
Waa tahay.
Somalilanderihi waa ku yaraaba baan filayaa mudaharaadka.
Waa dhab.
Markaa waxaa caddaatay Somalilandnimadii iyo qarannimada in, ma garanaysaa, dad weliba sidaa aynu ognahay cod ka doonaya dadka Somaliland jooga inay qarannimada kusoo duulaan waa wax aad iyo aad u foolxun oo lala yaabo runtii.
Waa dhab.
Ha, marka taasaa dhacday maanta.
Marka runtii waxa weeyaan dadku waxaa la isku wada raacay maanta ninka, maxaad u malaynaysaa markan qofka Somaliland kula sheeganaya, calankiina kula sita, ee haddana maalgashiga iyo horumarka iyo cududa military ee ummaddan usoo korodhay yacni ka hor imanaysa? Maxaad dareemaysaa, Mubaarak? Yaasiinna wuxuu leeyahy waa ka hadlaya qodobkaasi.
Wallaahi walaal, arrin aad fool xun weeyaan oo dee ma garanaysaa laga xanuunsado runtii.
Waa dhab.
Qof calankaagii sitaa inuu qarannimadaadii haddana kusoo duulo oo weliba uu cid kale soo kaxaysto, runtii wax aada fool xun weeyaan oo dee dadka kan Soomaaliya sheegta isagu soo kaxaysto haddana weliba.
Waa dhab.
Kaasaa weliba codkaa doonaya haddana.
Waa si
Taasaa mashaakila barnaamijkan iyo hadday tahay tadekada iyo hadday tahay tabeyska labadaba.
Sax.
Horumar Somaliland iyo guul usoo hoyatay weeyaan runtii baan anigu qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Yaasiin, qodobka adiguna maxaad ka leedahay?
Waa runtii oo dee dadka meesha ku mudaharaaday haddii ay dib isugu noqdaan, ay isqiimeeyaan, iyagoo ay soo saari karaan in arrintan ay sameeyeen qarannimada wax yeelayso.
Waa dhab.
Oo ah Somaliland oo ictiraaf doonaysa, inaad hadda meeshay ictiraaf ka doonaysa warqadaad ku caayso, ku rido sanduuqay ku lahayd war ictiraaf oo ku rido inta hor taagto, haddaad warqad kale ku rido, dhib baa meesha qofkii uu dareemaya qarannimadii in halkii yeelayso iyo ka hortag dhaqaalihii oo burburinayso. Taas ayaa muhiimadu tahay, laakiin wixii la isku afgaran waayo dee maxkamada iyo gudaha waa inaan inagu kaga wada hadalno, af iyo ladiisa daan baan isdiidin. Haddaynu waa isdiidnay weli baxdo, waa inaynu sidii caadadaynu ahayd wada tashi ku
Yaasiin, qof baynu isagana khadka telefonka u fasaxaynaa. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Faadimo Cali, Holankaala soo hadlaysay Dalmar. Waan idin salaamaya adiyo inankaba.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay. Kusoo dhawow ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo cambaarayntaada intaba.
Waa dhawahay, alxamdulilah horta rabbilcaalamiin. Horta waxa weeye dadka Somalilanderka ah, maxaaba dadka shicib, maxaaba dadka loo sheeganayaa? Cabdiraxmaan Ciro oo golihii wakiilada ah oo dhowr iyo toban sannadood fadhiyey ayaaba halkaa maanta ka qabanqaabiyey mudaharaadka dabadda iyo gudahabana, isagaana mas-uul ka ah wax alliya wixii Somaliland ku yimaada. Waanay caddaatay inuu Soomaaliya la safan yahay Cabdiraxmaan, uu doonayo Soomaaliya inuu inagu daro. Taana heli maayo, xaaraan baanay ka tahay. Waxaanan dadka Somalilanderka u sheegayaa, maxay hadday ka hor imanayaan gobonnimada raggii waddanka u dhintay iyo baabi'ii inagu dhacay iyo dhibaatadii inagu dhacday, maxaa loogu baxayay ee gumaysi haddii la doonayo iyo Xamar loo joogi waayey oo dunidii loo burburiyey oo raggii loo laayay oo carruurtii loo laayay oo diyaarada laynoogu weeraray? Way bay ku dhacday inay maanta sidaa inoo galaan oo ay horumar inoo diidaan oo indhaha yara inoo baxabay doonayaan inay indhaha inaga ridaan? Waayo, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday dalkeenna in lagu soo duulo oo raggeenu ku duulo golaha dawladda ku jira? Maxay ku dhacday? Aaway raggeenii? Aaway dadkeenii? Aaway dadkeenii?
Aad baan ku salaamayaa.
Aaway dadkeenii? Nabad baanu fadhinaa, nabad baanu fadhinaayo baraf nagu galay.
Aad baan ku salaamaya.
Waayo.
Aad baan ku salaamayaa, Faadumo.
Anna waan ku salaamaya. Waxaana leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah.
Qaran jiro ha noqoto, ha laysku duubnaado, fadhiga ha laga kaco, indhaha ha la furo, Soomaaliyana ha layska celiyo, yaan layna kala xadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa muwaadinadaad u qayrasi. Yaasin, maxaad dareemaysaa hooyadan adiga arkaa yani?
Wallaahi aad aad iyo aad waa sad weeyaan, aad iyo aad waa murugo halkay ka hadlayso. Waad arkaysaayoo taariikh 25, 26 sano ka hor bay dib qalbigeygu u dareemay. Aad baan uga xumahay inaan codka caynkaas maqlo haddaan magacayga Yaasiina ku hadlo. Arrinta kale ay ka hadashay, dee Soomaaliya inaga waxaynu inaga dhexeeyaa waa wada hadal. Wax iminka soo geliyey maalgashigeena iyo xoolaheena waa qaladba. Heerka in laisu soo geliyo fargeliyo maaha. Heshiisyaa ka dhacay in laisu soo dhexgeliyo arrimaha siyaasadda laisu soo.
Aad ba Yaasiin, qof kalaa ku jira isaguna khadka telefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal.
Magacaagiyo Hodan, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Ra'yigaagu Hodan muxuu yahay?
Waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, Hodan.
Maxaa ka hadlayseen dadka mudaharaadayay?
Walaalo, ummaddaa halka de ummaddaa soo duushay baanu ka hadlaynay. Maanta horumarkaa waddanka usoo kordhay, maanta safaaradihii adduunka intay tegeen le yaan naloo imanin.
Waxaas waxbana ma samayn karaan. Iyagu ba isceebeeyey, waxay qaban karayaan ma jirte.
Hahe.
Ya.
Waa dhab weeyaan, waa dhab weeyaan.
Iyaguba magacoodii baabiiyey. Wax kaloo ay cid ay wax yeelayaan Somalilandna waxba yeelayaan, shacabka Somalilandna waxba yeeli maayaan, laakiin iyagunba ismuujiyey. Hadda wixii ahaayeen bay soo baxday.
Marka waxaad leedahay yaan laga waxba yaan
Ayaan la isku mashquulinin be, in faraha laga qaado weeye. Waxay meelay doonayaan ka qaylqayliyaan.
Aad iyo
Kuwaas waa wix kuwii maxaydii ubadkeedii cuntay oo kale ayay la mid yihiin.
Dhashiisii ninkii cunow coomaadihiiyo oo kale.
Ya.
Dhashiisa ki ninkii cunow coomaadihiiyoba hees baa jirta.
Waa tiin bay la mid yihiin. In la iska daayo aan la isku mashquulin oo la iskuma wareerin ba ayaa ka fiican. Farmaajona waxaan leeyahay, haddii aad cid wax u qabanaysid, aad doonyo iyo aad deked iyo airport ka hadlaysid, kii Xamar baa la haystaaye, ka Xamar markaad xorayso Somaliland lasoo hadadaldhe.
Absolute. Fariin baad u dirtay adiguna, aad baan kuu salaamay Yaasin. Waan ka baxaynaa qaybtaada. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Yaasin?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa kala iga dardaaran abaaraha jira, lacagta boodharka lagu qoray fara badan ee genida ah waxaa habboonaan lahayd in dadkaa loo diro. Maanta lacag badan bay geliyeen boodhar iyo wax ku qorqoreen iyo miitinada ay ku galeen. Lacagtaana waxaan odhan lahaa waxaa habboonayd in loo diro wadankii Somaliland. Overall marka laisku soo wargeliyo, meesha mudaharaad kama dhicina, guul baa nooga soo baxday danahay shacbiga taageersan in Berbera la kireeyo, maalgashi laga helo oo wadanka horumar la gaarsiiyo oo faa'iidooyinkii hore aan halkan kasoo sheegnay la filayo. Waxaan leenahay annaga halkan waxba umaanu arag intii yarayda isku timid ee xayndaabka dhex gashay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxa aan aada ugu mahad celinayaa saaxiibkan Yaasiin oo runtii barnaamijka igala qayb qaatay, islamarkaana qaybta Skype-ka igala qayb qaatay. Yaasiin, aad baad u salaaman tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijka qeybihiisii kale ayaynu gudagelaynaa haddii Eebbe idinkeed leeyahay. Waxaa jira iyaduna qeybta Skype-ka in uu caawa uu runtii uu aada iyo aad aan doonayno bal in aan dadweyne kale laf ahaantoodu Axmed Cawad oo ku sugan magaalada Oslo ayaa goor dhaweyta isaguna igula soo xidhiidhay qeybta Skype-ka, oo aan rajeynaya imika inuu Axmed Cawad uu mar dhow si fiican ii maqli doono isaguna haddii ay bidankeed leeyahay. Inta ka horeysana khadka telefonka waad nagula soo xidhiidhi kartaan. Qof baa hadda khadka telefonka ku jira. Runtii waa laba telefoon. Hallo Axmed, dadweynihii way ku maqlayaan. Diyaar garow, diyaar garow Axmed, oo Skype-ka aan ka wada socono haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, si barnaamijkeena dadweynuhuna ay uga qeyb qaataan. Axmed, mana maqlaysaa?
Salaamu calaykum, waan ku maqlayaa weliya Dalmarow, Cabdikariim Dalmar, waan ku maqlayaa, waana ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamay. Bal dadweynaha quruxdaada ha daawadaane aan xaggan Skype-ka ku wareejiyo. Axmed Cawad ayaa iminka Skype-ka live inoogu jira oo isaguna jooga magaalada Oslo ee wadanka Norway. Axmed, maanta waxaa ka dhacay London qarannimadii in lagu soo duulay. Adigana maxaad bal ka waran dareenkaaga iyo in maanta dad wadankii kula sheeganaya in ay maanta ay yani duulimaadka noocaasa sameeyeen?
Cabdikariin, aad baan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga qaranka, shacabka reer Somaliland TV-ga daawanayana dhammaantood waan salaamayaa.
Waxaa nin baa reer usoo hoydo, wuxuu lababa isa saaray oo isma, laakiin laba tagoogo geel xoolaa loo diro, reerkii baa neef qashay. Dabeedna waxaa la yidhahda waxbaa waa lagu dhigayaa cadkaaga, laba cad baa lagu dhigayaa baa wuxuu lababa isa saaray, laakiin laba tagoogo ismaan saarin. Midhaa in yar baa maahmaahdaa garanaysee.
Waa gartay.
Is idhi maanta waxaa aad aan uga yaabay calamadii meesha dadkii meesha aan badnayn meesha isugu yimi calamadii ay siteen. Isma odhanin muddo dambe oo waxa naftii la ilaawo mooyaane, maanta cid reer Somaliland diidan baa dad reer Somaliland la soo safanaya.
Waa gartay.
Waa Cabdikariino, waa mabda waa la isku diidi karaa, laakiin oo waynu ognahay dalalkan aynu joogno Scandinavianku waa wadamada ugu dimuqraadiyada badan bay yihiin.
Waa run.
Laakiin xusbiyada jira iyo shacabka jira mid bay ka siman yihiin oo waa wadaninimada, waa dalka.
Waa dhab.
Maanta ismaan lahayn dad reer Somalilandna baa horumarka dalka is hortaagaya.
Waa tahay. Markaad Axmed oo haddaba aada eegto
Way dhacday. Laakiin
mar haddii ay dhacday runtii Axmedow, yani maxaa dadkan yani horumar baa meeshii imanaya, ciidamo militaria, militarigii Somaliland baa la tababaraya, meeshii maalgashi baa imanayo, DP World baa meeshii ka samaysanaysa saldhig iyaduna. Yani waa horumar aada u ballaaran oo ummadani ay janis ay muddo 26 sanadood ay sugaysay. Maxaa dadkan markaa ka qaylisiiyey? Maxay leeyihin? Yani ma horumarkaas ayaan u cuntomayn oo waxay leeyihin mar haddii ciidamadii militariga awoodeystaan oo waddanka dhaqaalo yeesho, xaaladiina nololeed yani waa imika waddanka Soomaaliya oo kale waan u garaabi karnaa, lakin kuwa Somaliland jooga maxaad iyaga aada leedahay?
Dee kuwan ka hadli maayo, anu ka hadli maayo Cabdikariin Dalmarow, ka hadli maayo cid aan ahayn Somaliland cid, waayo waxaa jirta mahmaan la yidhi hebel waa ku caaya iyo col baan uba nahay. Layskuma hayo inta badan in dadka xukuma shicibku waa shicib wanaagsan, Soomaalidu meel kasta joogaan, laakiin dadka mar walba dadka xukuma Somaliland, maxaa dhahdaa, Soomaaliya way ka soo horjeedaan horumarka Somaliland oo taa waa la ogyahay. Kuwa iyaga la yaabi maayo, laakiin waxaan la yaabayaa ka taageersan maanta. Dalmarow, in yar baan kusoo dalka maalinood baan ka imi. Berberi heerkay ahayd iyo heerkay maanta joogto waa wax laysma xitaa dee shallaabna lama odhan karo xitaa.
Waa tahay.
Oo aan weli waxbaba soo gaadhin. Dadkan mudaharaadayana waan hubaa inay og yihiin. Ee waxaan u arkaa anigu qofka maanta ka mudaharaada horumarka Somaliland, waxaan u arkaa qof
Aa ku maqlaya Axmed.
Diidan DP World dekedeena maalgelinayso. Waad la socotaa la yidhaahdo Dubay weliba iyo meelaha kale, Shaariqa iyo kulli, waxaa ku jira investment, foreign investment aad u tiro badan ama maalgashi aad u tiro badan oo shisheeye leeyahay baa ku jira. Ninka Dubay xukuma markii uu doonaya inuu keeno, ninka Dubay xukuma waxay ku yidhahdeen nimanka kale dee shuyuukhda ah ee dalka lale, waa toddoba imaaradoode, war dalkii dad cid baa siisay buu wuxuu yidhi, war waxa la dhisaayo iyo waxa la keenaayo dib waxa loo celinayaa ma jirto. Daaraha ugu dhaadheer ugu quruxda badan leh ee Dubay ka dhisan Imaaraadku ma lehe, dad baa maal gashaday. Dee inta la qaado daarihii la geyn maayo, dadkii lacagta lahaa la geyn maayo. Dekada Berbera haddii la dhiso iyo airportka Berbera haddii la dhiso, labadaba midna la qaadi maayo.
Waa dhab.
Ku haysanayna waxayna ogeyn dadkeenan inay ogaadaan weeyaan. Saldhiggan maanta la siinayo military gaalaa hore loo siiyey, Ruush baa la siiyey, Maraykan baa ka dambeeyey, intaba waa la siiyey. Wayn qofku markuu wax diidayo inuu taariikhda la socdo weeyaan uu ogaado. Markaa Dalmaro, waxaan ku leeyahay way dadkii maanta mudaharaadayay iyo kuwa diidayaaba way bareerayaan ee way og yihiin waxa meeshaa la geliyo ee la dhiso ee dhismo noqdo ee wadooyin ah ee dekeda ah ee airport ah ee tababar ah ee meesha ay naga soo galaan dib loo celinin inuu dalka ku hadhayo. Waa dad badheerayo horumarka Somaliland diidan. Qofka horumarka Somaliland diidanina wuxuu diidan yahay oo aan shaki ku jirin qarannimada Somaliland.
Haddaba waxaad tahay muwaadin degan wadanka Norway, barnaamijka si life aad igala qayb qaadanaysaa. Runtii waxaad sheegtay in qofkaasi uu diidan yahay horumarka dalka Somaliland. Bal haddaba markaad iminka aynu eegno qoladan banaanbaxa mudaharaadaysi, haddaynu dhinac iska dhigno iska ilowno, faa'iido nooceeya buu dalkeena u leeyahay barnaamijkan maanta Imaaraadku inala galay ee dowladdeeni Somaliland ay ku guuleysatay in ay Imaaraadkii ay shukaansato oo ay ka dhaadhiciso inay wadankii ay maalgashadaan?
Cabdikariin, waxaa cid horta dadku waa wada siyaasi, dadkeenu waa wada siyaasi. Waxaa jira waxyaalo ayna ahayn. Dalkan aan joogay Norway, waxaan joogay dhowr iyo 30 sano.
Waa ku maqlayaa Axmed, waa ku maqlayaa.
Saldhiggan ka dhexeeya, saldhigga NATO iyo heshiiska NATO iyo dowladda Norway ka dhexeeya ay ogaan karaan marba intii xukunka haysa uunbaa og. Dadkeenu waxay doonayaan in ay xabad xabad u ogaadaan heshiiska innaga iyo inaga dhexeeya Imaaraadka. Innaga iyo Imaaraadka waxaa lagu qiyaasay lacag wan marka laysku daro labadan mashruuc, lacag ka badan $1 bilyan, lacag ka badan in ay maalgashi uu gelayo.
Maasha Allah.
Yani waa nasiib aynu helay, nasiib Ilaahay ina siiyey, dal aan la ictiraafsanayn oo aan la ictiraafsanayn marka ay dowladi weliba shirkado iyo shirkad dunida la soconaa, shirkad walba oo maal way daba socotaa, way ka dambaysaa. Marka over $1 billion la yidhi dalkii waa lagu invest garaynayaa oo aynaan aan cid ina aqoonsan, oo intaasoo shaqaalaha ay lagu qiyaasay 50,000 oo shaqaalaha baa lagu qiyaasay inay ka hawlgelayaan. War miyayna ahayn wax inaynu faraxno? Ma inaynu ku faraxnaa waxa dalkeenna u soo kordha markaynu muwaadiniin nahay, mise waa inaynu ka oyno oo ka muraadilacno, ka mudaharaadno? Cabdikariinow, adna waad og tahay oo saxafi baa tahay weliba dalkiisa jecel. Aniguna waan ogahay faa'iidada uu leeyahay ay noo leedahay labada mashruuc inoo leeyihiin. Ciddii ka soo shaqaysana waan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baana ka saa'isiinaya. Dadka intiisa badanina way doonayaan, laakiin in gaar ah oo aan anigu kusoo gebagebaynayo aan leeyahay waa Somaliland diid unba waxaa diidi karaan anigu ayaa u arkaa ee cid waliba way ogtahay inuu faa'iido inoo soo kordhinayo.
Runtii waxaan kusoo gabagabeyneynaa, runtii dadweyne fara badan ayaynu ka qeyb gelinaynaa oo khadka telefonka ku jira. Bal u kaadi Axmed oo qof baa ku jira khadka telefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo. Ha.
Hallo, mana maqlaysaa?
Ha.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Xamse weeyaan, waan joogaa Sudan.
Xamse, xildhibaan Xamse oo ah siyaasi degan wadankan Sweden ayaa isaguna caawa khadka telefonka noo soo galay oo runtii ah saaxiib qaaliya oo intellectual ah oo aan rajeynaya caawa inuu waxyaabo fara badan idinka jaahil saaro. Axmed, adiguna ku jir khadka telefonka. Xamse, ra'yigaagu muxuu yahay banaanbax mudaharaadkaa dhicisoobay ee ka dhacay London ee qarannimadii wadankan lagu soo duulay?
Wallahi horta arrinka arrin saas uu yahay.
Sax.
Run ahaantii waxa weeye marka dalka uu ku soo duulo oo haddii Imaaraadku dalka ku soo duulaan ama dagaal uu jiro, marka dagaal jiro ee alcabanaysa oran karta ku mudaharaaday dalka Imaaraadka, laakiin arrin ganacsi iyo maalgashiya waxaa keenaya mudaharaad. Aniga faham waaya arrinkaas oo arrin khatartiisa leh.
Waxaad moodaa in Xamse telefoon waxbaa kaa hoos hadlaaya ee maad ka durki kartaa ama hoos misaga dhigi kartaa qofka kaa yani TV baa kaa agbaxayaan u malaynayaa.
Hadda saani ma maqlaysaa?
Ha, hadda saani baan kuu maqlayaa.
Waxaan horta madaxweynihii wuxuu joogaa Ingiriiska. Hadday cabasho qabaan inay isaga u tagaan, Ilaahay baa geeyo meeshuu jooga, inay la tashadaan, ay yidhahdaan naqanciyo la sheekaystaan bay ahayd, oo ay macluumaad raadiyaan, ay isaga la sheekaystaan, waayo waddanka la joogaa.
Waa dhab.
Waxay ahayd inay weydiiyaan maxaa faa'iida nagu jira, maxaa khasaare nagu jira dalka, maxaa ka iman kara, maxaa waayo qofku markuu qurbaa joogo waxaan akhristaa wax wasaajada lagu soo qoro waxaan sugnayna wuu hayaa.
Waa dhab.
Laakiin waxay ahayd run ahaantii maadaama madaxweynuhu uu joogo Ingiriiska inay isagana yeedhaan oy wareystaan. Labaad, ummaddan sidee loo aamini doonaa haddii xitaa uu qaldan yahay Adigu 100% wuu saxan yahay, wuu qaldan yahay ma odhanayo, laakiin sidee ummadda maalgashi iyo heshiis dunida soo aamini kartaa hadday inta boolo qaataan ciddii tuuntay ee doontayna meesha wax ka qabsato, haddii boolo hor istaagayo, dee dadku waa arrin khatara.
Waa tahay.
Marka waxaan ku fikiray, war miyay garan waayeen in madaxweynaha la xidhiidha? War miyay garo tabaad waxa weeyaan kalsoonida intaa leege ay burburinayaan, ay dal safaaradiisa waraaqada hor istaagayaan, waxay keenaysaa kala shaki. Iminka Imaaraadka waa yaabayaan. Marka waxa weeyaan dadka dibaddu, dalka dad baa u taliya, masiirkiisa iyaga og. Dibadda qofka joogaa tiisiibaaba mashquula. Marka waxa weeyaan macluumaad ma hayaan. Marka haddii la weydiiyo maxaa ku mudaaharaadaysay, ma garan karaan maxay faa'iido keenaysaa, maxay dekadu keenaysaa, maxaa maalgashigu keenaya. Wax jawaab ay caawa dadka siin karaan ma jirto. Laakiin boor baan qaadanayaa, waan mudaharaadaya. Imaaraadka xitaa safaaradda waxaa igu maqaalaa inay la yaabeen, inay garan waydaan annagu dal aanu colaad ku hayno oo aanu dagaal kula jirnaa oo uma jiro, oo dalkan dagaal nagama saaxiibtinimaa naga dhaxaysa. De arrinkaas arrin aada foolxumadiisa u leh ayuu ahaa. Laakiin waxa weeyaan haddii ummadi ay dalkoodii u mudaharaadayaan, dhanka positiveka laga mudaharaadaa. Waxaa la yidhahdaa waxbaa noo soo kordhay, horumar baanu taagay. Waa markii ugu horeysa wax noocan ay dhacaan weeyaan, dadku caynkan ay sameeyaan. Marka dadku waxay tagayeen, waxay dhahay xisaab baanu doonayna in la qanciyo. Waxanta xaq buu in la qanciyo, kuwa la qancinaya waayo kuwa gudaha jooga waana la qanciyey, wadahadalka uu socda. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ahayd inay wareystaan madaxweynihii baa la jooga, way casuumi lahaayeen. Hadday arrinka dhab ka tahay way casuumi lahaayeen. Hadday ku qanci waayaan qancinta madaxweynaha, waan ku qanci weyna arrinta madaxweynaha, waan ka mudaharaadeynaa. Laakiin way iska indhatireen. Waxaana foolxumaa madaxweynaha martiya oo dalkii la kulmaya inay mudaharaadeen. Arrin qurux badan maaha runaantii.
Aad baad Xamse u mahadsan tahay. Runtii Axmed, dadweyne fara badan oo kalena way ku jiraan khadka telefonka oon rajeynaya caawa inay bal dadku dareenkooda ay ka dhiibtaan, yani mudaharaadkaa dhicisoobay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, mudane Axmed?
Cabdikariinow.
Khadku waa iga daciif baan u malaynaya.
Shacabka Somaliland, shacabka dadkan maanta la mudaharaada, calamo kalaan meesha ku arkaya dad sita oo iyaguna meesha taagnaa, ha u arkeen dad meesha tegay shacabka Somaliland, ha u arkeen inay yihiin dad cadowgooy Somaliland soo raacay oo ku soo dudaan. Waana in ay shacabka Somaliland iyo dee xukuumadda iyo golayaashuba ay go'aan ka gaadhaan waxyaalaha caynkaas oo kalaa. May ahayn keligood dadka meesha yimi. Saan anigu warka ku hayo baa Somaliland ahayd dad lasoo la keenay oo in calankii waan ku arkaya meesha, dadka yara meesha taagnaa. Marka dadka waxaan u arkaa inay dadka dembi ka galay yihiin baan u arkaa anigu. Uma aan arko dad wax diidaya oo waxbaan diidanahay. Horaan sheegay qof walba oo horumarka ka soo horjeedaa soo. Marka anigu waxaan u arkaa dadka in loo qaato inay yihiin dad qaranka dembi ka galay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, runtii barnaamijkeenan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya, isla markaana aan ugu talagalnay in ay dadweynuhu ay caawa ay ka qayb qaataan. Axmed, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, iminkana waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeena qaybihiisii kale. In Axmedna waan macasalaameeyey haddii ee badankeed leeyahay, oo runtii Axmed waxa uu kamid yahay odayaasha Somalilanderka ah ee degan wadanka Norway. Si kastaba haatee, iminka waxay noo bilaabmaysaa qeybtii telefoonada dadweynaha oo aan rajeynayo. Runtii waxaad moodaa inuu halkan ii shaqeyn waayey. Si kastaba haatee, halkaa qodobkaas waan ka baxnay. Qeybta Skype-ka weliba aan si fiican aynu uga nasanno. Waxaynu mar dhow isla gelaynaa qeybtii wadahadalada iyo dadka dadweynaha doonaya in ay ra'yigooda iyo fikirkoodaba ka dhiibtaan. Waa tahay, bal qofkan aynu ka qabanno. Hallo, mana maqlaysa adigu?
Haa, waan ku maqlayaa.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sweden, gaar ahaan Göteborg. Magacayguna waa Suur.
Suhuur, aad baan kuu salaamayaa. Adiguna muxuu yahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadanaya inuu yahay horta midda koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay mudaharaadka laga sameynayay London.
Sax.
Mudaharaadka London laga sameynayay ani ahaan fikirkayga Muuse.
Hallo, mana maqlaysaa walaal? Waa ku maqlaynaa anaguya. Inantaasi uu kaa go-ay baan umalaynaya. Qof kale ayaan rajeynaya bal inuu isagana aan khadka telefonka aan ka qabano. Haddaba ka rogo laba saar daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le Yaasiin iyo waxa caawa live barnaamijkay nagala qayb qaatay waa qeybta Skype-ka oo mar dhow aan mar kale bal dadweynaha kale iyaguna soo geli karaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Halka anigu waxaan ku sugnay dalka Beemiga. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir.
Cabdikhaaliq.
Halkan waxaan ka cabaareynayaa dadka Somaliland ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ee mudaharaadka dhigaya ee wadanidabada ka riixaya baan halkan iyo Soomaali weyn u adeegaya. Leeyahay dadkaasi ha ka waantoobaan waxa qarannimadooda ugu dhimaya oo iska ilaaliyaan. Kuwaasina waxa weeye qaran duulisnimo, qaran baynu nahay jira. Marka wixii ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, nin kasta ahaado ama Somaliland ha ahaado ama cid kale ha u shaqeynaya, Soomaali weyn u adeegaya ee doonaya inay qarannimadeena burburiyaan, waxa weeye waa awkiraalayaal. Marka waxaanu leenahay dadka waxa laga qabto. Kuwaasina waa dad yar oo tirsan bay ahaayeen, wejiyadoodana waa garanayeen. Dad Somaliland u dhashayna kumay jirin meeshaan arkaya sawiradaa daawan videoga. Marka waanu cambaaraynaynaa waxaa ku kacaya Somaliland u dhashay ee doonaya ee wadanimada ka riixaya joojiyaan iyo Soomaali weyn u shaqaynaya. Saasaanu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qaran jira baynu nahay oo la yaqaano. Markaa ninka daaraadaya le isu soo baxa, waxa weeye nin qarannimada Somaliland ka hor yimi ayaanu leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa markaa tala iyo tusaale?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkaas waa la ogyahay, waa la garanayaa. Halkan Birmingham baan deganay anigu, caasimada labaad ee Ingiriiska. Dadka waxaa samaynayana waan ognay, waana iscadeeyeen, magacyadoodana waa la gudbin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Laakiin Yurub dhibaato kalaaba iska jirta malaa. Waxa fiicnaan lahayd inay u mudaharaadaan caruuraha ku jira jeelasha iyo dhibaatooyinkan kale ee Yurub. Iyaga waxbaba kama gelin qadiyadda Geeska Afrika iyo badweynta Mediterraneanka ciidamada.
Maya, waxa weeye ninka qarannimadiisii kasoo horjeeda halkaa le war u mudaharaadaya waa waxa aad iyo aad looga la yaabo wey oo laga yaqiinsano. Dadkuna ma wadahayn Somaliland, daree dad yaroo tirsan bay ahaayeen. Waxaa ku jirtay qaar Soomaali weyn oo calankiisita. Markaa ka waantoomaa boodharka, ka waantoomaa baanu leenahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Daawadayaal, beri weli waxaa noo sii socda barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee aan ugu talagalnay inay dadweynuhu caawa ay halkan cambaareyn aada u weyn uga soo jeediyaan dadka intay safaaradda Imaaraadka tegeen le Somaliland yaa la maalgashanin. Runtii waxa lala yaabaa, waxaad moodaa mararka qaar dadkani inaanay siyaasadda adduunka aanay la socon. Dowladda Imaaraadku bayskan iyo dekedan Berbera iyo DP Worldkan iyo waxa weeyaan waa arrin khuseysa qadiyadda badda cas. Nabadgelyada badda cas ayaa waxaa loo baahday in la ilaaliyo. Waa intaas. Nabadgelyada badda cas ayaa waxaa loo baahday in la ilaaliyo, waana mid runtii Ilaahay uu ku abuuray Somaliland goob istraatiiji ah oo marinka Gulf of Cadan. Macnaheeduna markaa wuxuu yahay afar boorar qaatay iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladaha Gulf States uma joojinayaan. Runtii wuxuun baan caawa halkan u falanqeynaynaa, maaha inay wax ku keeni karaan heshiisyadaas iyo howlahaas. Yani runtii waa heshiisyo dowladahaasi ay ka fakereen, waa heshiisyo aada u qoto dheer, waa heshiisyo nabadgelyadii dowladaha Gulf Stateska nabadgelyadoodiiba u baqeen markaasay Somaliland ay yimaadeen. Marka waynu falanqeynaynaa, waxaynu leenahay yani sidaad ciyaartu moodeysaan maaha. Ciyaartana gamekani waa is over. Dhinaca dadkaaga ka raac, isla markaana soo dhawee horumarka wadanka ka socda. Board aad meelaha la istaagtaa oo adigaas oo aad aragtaa caawa sida lagu cambaareynayo. Bal muwaadin kale aan arkayna isaguna cambaareynta inuu ka qayb qaato. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, ha.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugana Ingiriiska oo Haybe Ibraahim baa la yidhaa anige.
Haybe Ibraahim mise Ibraahim?
Haybe Ibraahim Xasan.
Haybe Ibraahim, maxaad adiguna dareenkaagu caawiyey qarannimadaa lagu soo duulay?
Ilaale waxa weeye
Ha.
Waxa weeyaan waxaani waxa weeyaan horta xusbiyadan iyo doorashadan dhow.
Waa tahay.
Markaa kaambay baa waxaa laga diyaa dadka, waxaan ku jiraa kaambay bay ka dayayaan.
Maxaa campaign? Maxaa ma campaignka?
Macnaha dee kaambay bay ka dayayaan oo waxay isleeyihin kaambay galeeya oo waa yani siyaasad bay ka dayayaan waxan.
Laakiin dee ma
Waxana wax weyn maaha oo aynu odhan karno waxa weeyaan dad Somaliland cidina waxba ma yeeli karto, Ilahay unba wax yeeli kara Somaliland.
Waa dhab.
Cid ay u joojinaysa, cid ay ka baqanaysaa midna ma jiro.
Iminkana ciidamaabay heshay hor laho, power military.
Imika cidina kusoo duuli mayso, dee ninkii xilliyahayahay inoo yimaado wey.
Waa dhab.
Sheekadoodu waa wax iska gaaban.
Iminkana dekadii baanu ciidamo keensanay, wataasoo diyaaradaa noo imanaya.
Wixii loo kordha mooye wax kaa xumaanayaana ma jiro.
Waan gartay.
Horta xanuun weyn yaa layna gelinaya. Waxa weeyaan Ilaahay aan ku kalsoonaano, dadkeennana aan ku kalsoonaano, ciidankeennana aan ku kalsoonaano.
Waa dhab, waa dhab.
4 iyo 5 qof oo mucaaradina waxba kaama qaadayaan.
Waa run. Fariintaas markaa waxay tahay, dad yahow, waa maanta maalina ka awood badantiin ma jirto.
Soomaad garan.
Waa dhab.
Kuwa xasadnimo ka daya sida arsaaqda ka jarana, waxa weeyaan waxaa la yidhi xasada lahaa shaqad, Ilaahay baa risqa ku kordhiyeyba xasadka.
Waa dhab.
Soomaad garan. Wixii noo kordha mooye wax kaa xumaanaya ma jiro. Maalin aad maanta ka wanaagsan tira ma jirto intaa abaara mooyaane.
Maasha Allah, Ilaahay abaarahana naga dulqaado.
Marka waxa weeyaan Ilaahay alxamdulilah baan ku jirnaa. Kuwaana Ilaahay ha soo hadeeyo. Cidi ay u mudacaawinayaan u mudaharaadayaanna waxba u tari mayso, cid ay u qaylinayaan oo ku imanaysaana ma jirto, cid u soo ciidmaysaana ma jirto. Innagana waynu cambaarayna bes.
Waaba siday tahay.
Marka waxa weeyaan Ilaahay baynu ku kalsoonahay. Ilaahay wixii wanaagsan hayna waafajiyo, dhulkeennana aan ka shaqaysano, dhallinyaradeenana aan ciidan aan u helno shaqo. In badan baynu halkan marayno, meeshan dib taagni soo maaha ciidan. Dee ciiddii haddii waxay noo fasiro inooga shaqeeya aynu helno, dee ina taasaa inagu filan innaga.
Allah yaa baarik, aad baan ku salaamay. Daawadayaasha, barnaamijkani maaha macnuhu in la leeyahay nin mudaharaaday ayaa barnaamij Somaliland horumarkeeda joojinaya. Wuxuun baan shacbweynaha u fasaxaynaa in ay yani ay jiraan dad ilaashanaya qadiyadooda, xataa haddii ay meel ay ku arkaan wax yaro shiishiidaya inay marka ay ka daba tegayaan oo ay cambaaraynayaan. Waa intaasun weeyaan mataqaana barnaamijkani, laakiin saldhigyada military iyo horumarka ka socda waxba cidina ma joojin karto. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Walaal, waan ku maqlayaa.
Magacaaga ee goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, London baan ku suganahay.
Haye, muxuu yahay ra'yigaaga iyo maanta fikirkaaga iyo cambaarayntaada?
Bismillaahi raxmaan, ra'yigeygu wuxuu yahay.
Hahe.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Codka telefonkan ka wada soconno.
Dadka maanta isku soo baxay ee isyiri inaad Somaliland baad wax yeelaysaan, waxba ma yeelayaan.
Waa dhab. Hoo, khadka telefonkan ka wada soconno, waxba TV-ga ha iska dhegeysanin. Khadka.
Soomaaliya waxa weeyaan walaalo, waxa wax yeeli kara Ilaahay unbaa wax yeeli kara. Somaliland way socotay, wayna dhaqaaqday, way dhaqaaqday, waxa weeyaan ha.
Telefonka ma ka wada soconnaa runtii?
Ha, Somaliland walaalo, banaanbaxaasi anu waxaan kuri labadii wiig ee na soo dhaafayba waan maqlaayay iyo ololeynta la ololeynayay.
Sax.
Wax alle waxay ka qaadi karayaan ma jiro. Soomaaliya Ilaahay abaaraha ha ka dulqaado.
Ma ku
Waxa weeyaan afarta la duufsaday ee laga dhaadhiciyey ina maxaa ku idhaayay Somaliland wax la yeeli karo, marooro dilaac baa halkaa la fadhiyaa. Maan islahayn calanka Somaliland oo laga soo horjeedo waxtarkooda ayaa waxyeeladooda dad Somalilandee ah ayaa halkaa intay soo istaagaan waxaa ku hadli doona rag waaweyn ayaa waxaa ku hadlaayay. Aad baan uga xumahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wixii soo maray miyaanay ka fikirayn? Miyaanay wixii gaadhay ka fikirayn?
Waa dhab.
Wixii ka dhacay miyaanay ka fikirayn? Waxa weeyaan Soomaaliyana Ilaahay halkeeda ha ku arsaaqo, Somalilandna Ilaahay halkeeda ha ku arsaaqo. Xasadkeena xaasideena faa'iido baanu ka helaynaa.
Waa dhab weeyaan.
Annagu habaari mayno, caayi mayno.
Wixii ay Talyaani ka dhexleen ha iimaansadaan kowdaad.
Ha iimaansadaan, laakiin iyagu waxay ka tashadeen oy rabaan inaynu baaba'no, baabi'ina mayno.
Horuun baan usii soconnaa.
Horaan usii soconaynaa, waana loo socon doonaa. Waxa weeyaan way moodayaan, laakiin maaha.
Haddana dekadaadii baabad maal gashato wataasoo.
Haddana dekadaadii dekad bay leeyihiin oo webiyay leeyihiin oo wax walba way leeyihiin. Ilaahay intooda ha u barakeeyo.
Laakiin tanaa ka istaraatiijisan
Waa la ogyahay, laakiin bal intaa yar ee saxarada ay kuleeyihin, saxarad haysataa, waxba haysatid, saxarii noo daaya laga karlaayahay. Subxaan Allah, waa saxaraha qalala noo daaya.
Aada iyo aad.
Idinkaaba cambihiya mooskii haystee.
Oo iimaansada dhulkiina.
Oo in dhulkiina iimaansada oo adduunku ha hagaagay. Ictiraafka laydin weydiisanaya laleeyahay idinkeeda ku xidhantay Somaliland idin diidayana daaya, sidaanu idiin diidnay noo diida.
Qodobkaasaad qoladana u diraysaa.
Qoladaasi raggaa waaweyn ee halkaa intay soo istaageen, waxaan ogahay ku hadlaayay iimaankeeda isku celiya oo rag baa tihiina bal dib isugu noqdaan leeyahay.
Haddii siyaasadda lagaaga adkaadana wax dhibaato ah male soo yara adiguna.
Haddii siyaasadda lagaaga adkaadana wax dhibaato ah ma laha.
Waa inaad hanaysaa.
Laakiin ragga halkaas soo istaagay, ragga waaweyn ahaa, subxaan Allah, subxaan Allah, bal dib isugu noqda markaad caawa guryihiina ku noqotaan baan ku odhanaya ee Somalilandka ah.
Waa run, waa run, kolleyba.
Kuwa horta ragga halkaas soo istaagay dib iskugu noqda ayaan odhan lahaa.
Sawirkooda dadweynaha ma yar tusnaad sida u ekaayeen?
Haa, na tusa, maxaad noo tusi weydeen?
Wakaas oo ilaa 75 baa lagu qiyaasay.
Maxay 75 taraysaa?
Xataa calankii Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad arkaysaa isagoo uu dayacan yaho, aanay si fiican xataa aanay
Ay tuurtuurayaan oonay dhanba ka lahayn.
Marka waxa weye waa cadow rasmiya.
Waa cadow rasmiya, cadowna marka waxay cadowgu hadday intay cadownimo inagu hayaan faa'iidaynu ka helaynaa sidii la sheegay.
Maasha Allah.
Faa'iidaynu ka helaynaa.
Aad baan
Sababtoo ah waxaa lagu yidhi cadowgaagu markuu bato faa'iidadaadaa badan.
Aad baan kuu salaamay. Bal qof kalaan siinaya khadka taleefonka. Runtii dadku aad bay caawa u qaadaa dhigayaan arrinka isaga ah. Hallo.
Telefoonka iga qabta, telefoon.
Waa lagaa qabtay, waa lagaa qabtay. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Aad baan kuu salaamayaa Dalmarow, magacayga Sireen Caligaa liraa, Jarmal baan kaala hadlayaa. Qadiyadda tan caawo dhan waan ku soo garaacayay, waan ka xumahay. Awalba beriqaatayaal baynu lahayn.
Waa run.
Markii layna laynayay beriqaatayaal baynu lahayn. 82-kii dhalinyaradii dhagaxa tuuraysaan ahaa. Maanta waxaan ku jiraa cimrish.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa beriqaatayaashii markii joogeenna basaasi jireenna qabqaban jireenna xidhxidhi jiray ee dalka layn jiray. Somalilandna Soomaaliya dee anigu waxaabaan u arkaa meel haysto oo weliba nin madooba haysta haddii nin caddi haysan lahaaye. Nin madowbaa haysta oo sangaruuriya u taliya oo gaal madow ila haddii gaal caddi haysan lahaaye.
Allaha xoreeya baad leedahay masaakiinta.
Anigu uma oranaya alla xoreeya, alla xagga kalaa ka rogo, weligayna uma duceeyo.
Waan gartay.
Ilaa iyo curyo rushaynaya ilaa xuduudda, ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland waa layga saaray.
Waa tahay.
Maa xoreynaya kuwii maanta mudaharaadayay. Anigu 20 qof baaban moodayay, imkaan maqlaya idinkooda 70 dadaan jirin bay hayn, odayaal gagaboobay oo biriqaatayaala weeyaan. Somalilandna waxaan ugu baaqayaa in laga qabto xisbiga Wadan. Waad maqlaysaa caawa Cabdiraxmaan wuxuu ku hadlayay. Cabdiraxmaan dalka uma soo halgamin oo uma dhiman. Waatuu faqashtii u shaqayn jiray, waatuu kafiilka ka ahaaba Ruushka joogay markii Siyaad Barre Xamar laga saarayna, waa kii u gurguurtay meesha la yidhaahdo in Finland. Waynu iswadaogna, waynu isdaqaanaa reer Shaysaxaaq.
Si fiican.
Waynu iska warhaynaa, wax qarsooni ma jiraan. Ilaa bari, ilaa Lawyacado, ilaa Ergaabaa dadkeena la dhigayay. 200,000 baa waddanka kan u dhintay. Waxaa leeyahay dhalinyarada soo tahriibaysana askartay soqora, rag iyo dumar askartay soqora ayaan idin leeyahay. Ma waxaynu ka liidanaa dalka la yidhaahdo Alatariya? Alatariya askar bay soqortaa. Imaaraadka 16 sannadood baan ku noolaa. Waa dal Ilaahay yaqaana oo muxtaramiina oo bini aadana.
Bal haddaba aynu
Maanta nin nasiib laba Imaaraadka usoo dhex gala, soo usoo gacan galaa. Nasiib baynu leenahay, badii casayd baynu haysanaa. Bal inay khaldan yihiin oo Soomaaliya uu la haysto Cabdiraxmaan eletariska nugule naxaska saaran uu la haysto, wuxuu yidhi berrina waa inuu mudaharaadaa in la xilaabo xaq u leeyahay.
Aad baan ku salaamayaa. Badda casna maadaama aad tidhi sawirkeedii baa halkaa inooga muuqdo aad.
Waayo haddii Dalmarow, Dalmarow, dalka waynu u dhimanay. Adigu markii la qaxay haddaad dalka gudihiisa joogtayna waad yaray.
Wallahi nin weyn.
Anigu maa yarayn, maantii la qaxay 25 jir baan ahaa.
Waa runtaa.
Dadku waa inay damiir yeeshaan oo damiirkoodu shaqeeyaa maanta.
Calaykum asalaam, ku jir, ha dhamayso.
Damiiraa jirtaan damiir lahayn.
Aad baad u salaaman tahay. Haddaba Faadumo, adiguna magacaaga noo sheeg haddii badankeed leeyahay.
Walaal, aniga Maxamed Daar Xayd baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva la yidhahdo.
Ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo dareenka.
Waxaan doonayaa in halkan inaan ka cilaamiyo mudaharaadka Ingiriiska London ka dhacay, inuu nimankaasi ay ku guuldareysteen ayna islahaayeen Somaliland dhabarka ka jabiya. Waxaan ku uri 5000 ee qof ee shaqooyinka ka helayeen curyaamiya.
Waxaanay noo sheegeen maanta mas-uuliyiinta wadani inay faqashtii iyo dadkii cadowgeena ahaa ay la soo safteen oo laaluus la siiyey, oo waxaan ku madaxweynihii Soomaaliya markuu tegay, magaranaysa, Imaaraadka, waxoogay lacag ka soo qaatay, dabeeta uu yidhi mudaharaada. Waxaan ku yiri oo kale, Somaliland ma noqonayso afar qof oo mudaharaaday oo meel ka mudaharaaday iyo xisbi yar oo macaarida, waxba Somaliland ma noqonayso. Tuko adag bay walaa soo martay, weligeedna way jiraysaa. Ictiraafki iyo wax walbana Ilaahay wuu ina siinay, waa inuu soo dhawin wax waliba. Dadka waxaan u sheegaya halkaan aan kala hadlayo, waxaan leeyahay wax waad aragteen, waad ogaateen cadowgiini iyo naseexiniina waad kala barateen.
Aad baad u salaamantahay adiguna, ra'yi aada u qurux badan dheh. Daawadayaashada qiimaaye qaayaha le, Badda Cas baad daawanaysaa. Waa miranka meesha Ilaahay uu Somaliland ku abuuray, waa Gulf of Cadan. Dhulka iyo badda iyo quruxdaas ayaa waxa ay doonayaan adduweynuhu in la ilaashado. Weli waxaan idin xasuusinayaa waqtigii dowladii Soomaaliya ee berigii Jamhuuriyadda Soomaaliya weyn ay jirtay, dalka Maraykanku $4 bilyan ayuu Generaal Maxamed Siyaad Barre uu ka qaadan jiray saldhigyada military. Yani waxa weya meeshan waxaa caawa hurdada iyo joogii jiifka loo diiday. Meeshan dadka yani dowladaha yaqaanaa way og yihiin faa'iidada iyo wanaagga kasoo socda. Ilaahay baana mataqaanaa maanta Somaliland jaaniskeedii ka dhigay. Dadweynuhu way iska soo daba dhacayaan, khadka teleefonkuna ma joogsanayo. Hallow, mana maqlaysa adiguna? Hallow.
Halo.
Assalaamu calaykum, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Walaalow, kaa go-ay baan u malaynayaa, qof kalenu ka qabanaynaa oo waddan kale jooga. Hallow, mana maqlaysa adiguna? Hallow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Cabdikariinow Dalmarow, inaadeer waxaan ka soo hadlayaa waddanka la yidhahdo Switzerland.
Magacaaguna?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Iid Jaamac Ciise.
Iid Jaamaciisa, adiguna muxuu yahay dareenkaaga cambaarayntaada adigoo iswada raacsanaya?
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijyadaadan fiicane mar walba dadka qurbaha u qabato, aad baad ugu mahadsan tahay, iyo dadka wadankiiba ay kasoo qayb geli karaan. Marka hore Dalmarow, ee gaar ahaan TV-ga qaranka iyo daadihiyaasha TV-ga qarankaba.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Nino cambaaraynteedu waxay tahay kolley dee ra'yi duwan ma qabo. Kolley arrintaa yare maanta ka dhacday Ingiriiska ayaan ka yara hadli lahaa. Arrintaasi kolley waa arrin uun dee tolka anigu uma qabo inay arrintaasi tahay arrin dee waa waxa kolley dadka ku duulaanka ah ee kasoo horjeeda dee dadka maalgelintiisa, waa wax yaroo la og yahay. Waana arrintaas maanta waxay inoo tahay innaga farxadda inoo tahay baan anigu odhan karaa xagga kale haddaan ka eego, waayo dee way isa sheegeen dee dadka nimanka waaweyn ama xisbiga doonaya inuu dalka hogaamiyo ee kasoo horjeestay, haddana dee horumarkii dalka kasoo horjeestay xaguu u socdaa, muxuu rabaa marka?
Waa run.
Waa su-aal wey.
Waa run, laakiin marka qofka siyaasadda uu siyaasaddu waa iska game, ciyaar. Marka gameka marka qofka uu laga weyngareeyo, had iyo goor waxa fiican inuu haneeyo, laakiin haddii
Ta kale odaygu dee isagaa joogay baarlamaanka oo jooga, waxay ahayd inuu taageero ee arrinta inuu kasoo horjeesto may ahayn. Hadduu dalka madaxtinimo doonayana inuu ku ila isagaa ku hogaaminayo berri oo ku socda, laakiin waxay u muuqataa fashil ku yimi iyaga ama xisbigooda ama ma garanaysaa gaar ahaan Cabdiraxmaan. Waxaan qabaa wallahi arrintaasi inay maanta cambaar ku tahay ama arrin aad iyo aad u foolxun ku tahay isaga hadduu isdareemayo oo is og yahay. Dhammaan Somaliland meelay joogeen kulley cid qof kasta oo qof kusoo dabluumanaya cid wax yeeli kartaa ma jirto. Somaliland 100 sano hadday gaadhayso tan kaadidooday waxaa la yidhahdaa tan kaadideydaanu soo cabay. Waxaa umalaynayaa dee kaadideennina waynu soo cabnay, mar haddaynu duurka u galay taasay la mid tahay moogta.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kelmad halhaysa marka la doonayo in la tuso dadka yani dhibka iyo rafaadkaan usoo maray, yani waxa weeyaan waa ilaa iyo heerkaasaan gaadhay aan.
Dee haa, markaa qosol cidna Dalmar waxay ku cadaynaysaa qosol qofna inaanu u burburin karin, qofna inaanu wax dadku wada doonayo aanu ka hor iman karin. Markaa wayn ka soo horjeednaa, waana wada cambaaraynaynaa, waxna inama yeelayaan, iyagaa iskeen tusay iyo fashilka iyo arrinta iyaga haysata. Markaa arrintaasi waxaa umalaynayaa iyagay murugo ku tahay, innaga maanta waxba inooma aha. Dee afar qof oo meel isla taagay calan wadaniya ama calan Soomaaliya ama calan ma garanaysaa ay dee yara meelaha kasoo koobiyeysteen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa run oo runtii dadweynuhu Wuxuun baa la isweydiinayaa uun, dadkuna ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, yacni qof wadankii la waan kula leeyahay, wadankii waan kula dhisaya, haddana marka ay horumarka iyo uu yimaado qofkan, maxaa su-aasha dadka caadi ah caqliga qaba ay isweydiinayaan bay u badan tahay, wax kalena maaha. Runtiina heshiiskan maaha heshiis board inta meel la istaago afar qof ay oo qaxoonti ahi wadan shisheeye ah joogo, qaxoonti ahi intay safaarada is hortaagaan ay joojin karaan. Yani waxa uun baa la isweydiinaya un maxaa ku kalifay. Laga hadli maayo barnaamijkan iyo baysaskan iyo maalgashigani waa wax laba dowladood iyo laba ummadood dhex maray, waana arrin istaraatiiji ah sidaan hore idinku sheegay oo aan ah yani aada u qoto dheer. Bal wadankiina aynu khadka telefonka caawa siino. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waa nin la yidhaahdo Garyaqaan Mustafe. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqaan Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Muxuu yahay cambaareyntaada, ra'yigaaga iyo fikirkaagu intaba?
Walaal Dalmaro, aad baad u mahadsan tahay barnaamijyadaadan aad mar walba qabato ee aad kaga hadlayso danta qaranka aad kaga hadlayso, aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad.
Aad baan kaaga qaaday, garyaqaan.
Marka labaad, Dalmarow, waxay ahayd arrimahaasi arrimo aan ummadda Somaliland farxad gelinaynin wixii halkaa ka dhacay kowdhe.
Waa tahay.
Wayna iska caddayd nimanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani dee maanta Cabdiraxmaan Ciro hogaamiya wuxuu ka hadlay Hargeysa, uu ka hadlay si buuxda buu taageeray in mudaharaadkaasi dhaco.
Waa tahay.
Kiliifkaasna inaad soo waa kiidinka meel walba ku jiro waa aad baan usoo dhaweyn lahaa kowdhe.
Waa tahay.
Habeen hore xoghayihiisa cadaaladdu wuxuu ka hadlay inay dareen shacabta oo aanay war u haynin.
Waa tahay.
Habeenkii ka horeysay qoladooda Wadani, qolada garabka UK way hadleen, waxay ahdeen waa qarandumisnimo ciddii kasoo qayb gasha.
Waa tahay.
Walaal, waxaad arkaysa maamulka halkuu taagaya baad arkaysaa. Cabdiraxmaan waa ninkaa shiidaya gurigu ku jiray ee isagoo guddoomiyeela meeshaan ku jiray soo jiida.
Waa dhab. Waxaa jirta, garyaqaan, runtii sharciyan horta waxa weeyaan arrimaha militariga iyo arrimaha qodob baa sheegaya odhanaya.
Absolutely, Cabdikariinow, anaa kaa dhexgelaye. Marka iminka xeer golada hor keenayo, waxa weeye de waxa weeye majority-ga far baa lagu kala baxaa golaha, far baa lagu kala baxaa. Faallada iyo aragtidaadana waxaad dhiiban kartaa ka hor inta aan xeerkaasi soo bixin ama qaraarkaasi golaha ka soo bixin.
Waa tahay.
Haddii qaraar gole soo baxo, waxa weeye wixii aad ka hor timaadee dambe waa sharci qaranka u soo baxay oo sifihii sharci lahaa soo maray ayaa ka hor timi.
Yani waa qodob dhan baa qofku qodob dhan
Waxaa ka dhalanaysa waxaa ka hor imanaysa, absolutely, waxaa ka hor imanaysa ciqaab baa ka dhalanaysa. Go'aan gole ka hor imaadkiisu ciqaab buu dhalaya. Marka waxa ayaan daraha waa nasiib daro. Waxaan anigu soo jeedin lahaa dadka mudaharaadkaa ka qayb galay waxay galeen dembi ka dhan ah stateka. Waa in dadka magacyadooda iyo sawiradooda la helaa, waa in ay riboodada wadanka la dhigaa, waa in maxkamadaha la dhigaa iyo xeeraalinta, waa in dadkaasi dad qaranka ku soo duulay, waayo waxay qaadeen xeerkeena ciqaabta wuxuu sheegayaa cid kasta oo soo raacda dad cadow ku ah qarankii ciqaabta ay la kulmaysa ayuu caddaynaya.
Marka waaba dastuur, waxa qodob dastuuriba caawon ay jebiyeen.
War qodob dastuuriya maaha, waaba wuxuuba dhigayaaba waa xeerka ciqaabta Somaliland wey. Xeerka ciqaabta ee aynu maanta ku kala baxno, procedureka, criminal procedureka iyo qodobada lagu dabaqayo ee criminal courtkuba waxay qabaan dal cadow ah ciddii soo raacdaa xukunkeedii waa wax qoran oo maxkamadeeda maanta laga helayo. Haddana aad heli karto, haddaad criminal court haddaad baadho waad heli kartaa, haddaad heli kartaa haddaad ka baxdo.
Garyaqaan Mustafa, anigoo shaksi civiil ah maxkamadda ma ka furan karaa qof inaan dacwad kusoo oogo, aan leeyahay qofkaasi qodobkaas u jabiye?
Absolutely. Adiga oo stateka marka ugu horeysa stateka waxaa
Eedayntiisa jeediya oo ka wakiila xeeraalinta guud.
Waa tahay.
Marka adiguna adiga oo muwaadina cid qaranka dembi ka gashay, waxa weeye waad soo jeedin kartaa, waxaad furan kartaa kiis baad furan kartaa.
Maasha Allah. Marka xeerarkii iyo qawaaniin
Way yaalaan, absolute way yaalaan, waa la furan karaa. Iska dhaaf wax kale ee Dalmarow, haddii wax public utility ama hanti dowladeed oo la lunsaday aad aragto, haddii aad aragto meel hay-ad dowladeed lahayd oo dhibi soo gaadhay oo aad og tahay ciddii dhibta gaadhsiisay, waxaad furan kartaa, waa dacweyn kartaa cidda.
Waa dhab.
Marka waxa weeye dadkaana waa in lasoo qabqab. Dadkaasina waxa weeye maalin aan maanta ahayn bay waddanka imanayaan, waddankay dembi kaga galeen bay imanayaan. Waa mashkilad sideedabana dadku waxay ka hadlayaan iyo wax aanay ka hadli karin baa jira. Arrin military marka ay tahay, waxa weeye in goolaha la hor keeno mooyaane oo ogolaansha laga qaado oo mandate xukuumaddu qaadato mooyaane, waxa weeye inay si shaksi shaksiya ama qodob qodob in loo sheega, waxa weeye nabadgelyada dalkay halis ku tahayba.
Marka qodobo fara badan baa la jebiyey, garyaqaan.
Qodobo aada u fara badan baa la jebiyey. Waxa weeye waa arrinka meeshaa ka dhacay, Cabdiqaniyow, Cabdikariim Dalmarow, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxyaabo mushkilad ku ah qaranka oo dhib inoo horseedaya. Haddii maanta ay bilaamato waddankii Somaliland ee ictiraafka sugayey in dibadda uu iskaga mudahaaro isagii, waxa weeye waa tallaabo xagga xun loo qaaday.
Absolute, garyaqaan, bal dad kale aan ka qayb gelinaynaa, dad kale aan ka qayb.
Cabdikariim, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan idin salaamaya dhammaan inta ka qayb gashay arrinkaasina. Waxa weeye dalka oo dhan wuxuu geliyey amarkiisa uu geliyey arrinkaa maanta nimankaas dadkaas sameeyeen.
Marka xeer ilaaliyaha qaranka waxa u taalla shaqo fara badan inuu dacwada soo oogo.
Waa shaqo fara badan. Dadka qurbajoogana waxaa u yaala inay dadka magacyadooda iyo sugan keenaan.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Aad baan ku salaamayaa garyaqaan, runtii sharci yaqaan ah, garyaqaan Mustafa. Waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa, waana runtii dhowr jeer oo hore barnaamijyada nagala qayb qaato. Waana loo baahan yahay dadku inay sharciga ogaadaan. Runtii marka ay baarlamanka Somaliland, waxaa la yidhahdaa, dadku waxay u yaqaanaan golaha wakiilada Somaliland, laakiin waa golaha sharci dejinta. Sharci kasta oo wadankaas ay soo saaraan wuxuu noqonayaa uu dhaqan gelayaa, kadibna ciddii markaa jebisaa waxay noqonaysaa in ay xeer ilaalintu markaa ay hawsheeda ay qabsato. Waana waxa adduunka uu ku kala socdo. Arrimaha militariga soo hadhay, runtii waxaad arkaysaa oday dhaqameed ama qof waayeel ah ama qof dhalinyaro ah oo odhanaya intuu TV-ga soo istaago, "Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta saldhigga military." Yani qof maskiin ahoo shaksiya iyo saldhig military xaggee iska soo galaan? Waxa weyan dadweynuhu runtii sharciga wadankan haddii aan lagu dhaqmin, dee waxay noqonaysaa fawdo. Marka mudaharaaadyadan iyo waxaan oo dhami waxa ay kasoo horjeedaan in sharcigii wadanku uu shaqeeyo. Muwaadiniinta wadankiibaa iyagana balaan ka qayb gelinaynaa. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca intaad ku sugan tahay? Waa kaa go-ay walaal. Runtiina daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya, barnaamij live ah oo aan ugu talagalnay caawa inay dadku ay ra'yigooda, fikirkooda iyo cambaareyntooda intaba ay ka dhiibtaan, kadib markii maanta safaaradda Imaaraadka Carabta dad ka xun heshiiskaa dhex maray Somaliland iyo in dalka Imaaraadka Carabtu ay marka ay buuqeen. Waxaana nagu wara xataa inaan cid badan aanay usoo bixin. Hallo, mana maqlaysaa? Halo, macalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaa rabay inaan ka hadlo barnaamijka.
Waad ku jirtaa walaal khadka taleefonka, ra'yigaaguna muxuu yahay?
Walaal, ra'yigaygu wuxuu yahay, waxaan ka yar hadli lahaa kuwaas Ingiriiska ka mudaharaaday.
Waa tahay, muxuu yahay marka ra'yigaagu?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, mudaharaadka horta laga dhigay Ingiriiska maaha wax fiican ama wax la dhihi karo maanta waxaan ku qabanaynay, laakiin wuxuu ahaa wax qarannimada Somaliland liid ku ah.
Waa tahay.
Markaas haddee ma iyagu madaxweynihii baaba nasiib u heleen oo madaxweynihii baa waddanka joogay. Hadday qabaan wax ama fikir laga jaahil saare ay qabaan, way wici lahaayeen, markaas xalfaday udhigi lahaayeen madaxweynaha, markaa way isqancin lahaayeen, way wada hadli lahaayeen.
Waa run.
Laakiin in dad wadagalay heshiis ama dad madaxdoodii hadleen in inta laga garab hadlo la is urursado oo laga mudaharaado wax fiican maahan.
Waa run, laakiin madaxweynaha Somaliland lafahantiisa waxba kama qaban karo. Waa heshiiskan Maadaama uu baarlamankii uu baasmareeyey, wuu u caqli celin karaa, laakiin madaxweynaha laftigiisu awoodu male waqtigan xaadirkaa in uu heshiiskaasi, maadaama uu sharci noqdo, baarlamanka uu baasmareeyey, isaga lafahantiisa awoodda madaxweyne way xadidantay laftigeedu. Saas ma u og tahay?
May walaal, way xadidan tahay, laakiin waa ognahay oo baarlamankii way ansixiyeen. Waxaana kolley annaga wixii dan noogu jirto ma iyaguna rabaan. Annaga waxaan dan noogu jirin marnaba ma rabaan madaxda.
Waa run weeyaan, waa run. Marka waxaad leedahay
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka jaahilsaa, laga yaabaa dadkan inay qabaan wax laga jaahil saara rabaan ama in loo sheega rabaan. Marka haddii la ishor fadhiisto oo madaxweynuhu u sheegu dhaho waxaas anaga dan noogu jirto, waxaasaana noogu jira, laakiin Ilaahay waa khayr iyo shar wax ka imaan kara.
Waa run, waa run.
Ee dowlad weliba waxay horumar ku gaartaa. Maanta wadamo waxaan joognaa kaleeto oo Yurub ka mid a, waad aragtay Sweden dhexdeeda intaasoo dowladood baa wax kula oo degaan, laakiin waxa wax walba ka fiican inaa wax walba wax ka fiican sidii wanaag ku jira la wada hadlo. Maanta 70 qof wixii Somaliland loo soo maray waa ogyihiin, dhibaatada usoo dhamaatay, dadkii ku dhintay. Hadda ayaga taas ilaawin, waxaa jira dad aan ilaawin oo waxaan calankan uu yahay indhayeegsi ama hooyo ilmaheedii ka dhex arkaysa calankaas. Markaa ma fiicna in lagu mudaharaado oo dhulka la dhigo calanka.
Absolute, yani waxaad
Hal midoo kalena waan ku darsan lahayo, Xamar dee Xamar anagu waxnahay laba dowladood jaarasaan oo dowladaha kale Etoobiya u nahay. Ilaahay iyagana dhibaatadiiyo waxa ku jiraan ha ka saaro. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo wanaag baa naga dhexeeya. Ee dee laba dowladoodna aan ahaano kolley oo walaalaayo Soomaalinimo naga dhexeyso, laakiin annaga Xamar wax nagaga xiran ma jirto, ama madaxa dhistaan ama aysan dhisan, laakiin Ilaahay sidii khayr ku jira annagana hana siiyo, iyagana hana siiyo. Marka waxaan leeyahay aniga shacabka Somaliland, war gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Anaga waxaan wax ka helan unbay madaxdeeduna rabaani. Nina ma rabo wuxuu shalay soo maray inuu dib ugu laabtee, ee halayska jiro oo markaa madaxda sidii wanaag ku jira ha loo wada hadlo oo ha la isqanciyo, laakiin yaan la mudaharaadin oo calankeena la xumaynin.
Absolute, inan aada u caqli badan baa tahay, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaaday walaala.
Talooyin wanaagsanna waad soo jeediso, aada u qurux badan. Qof kale aan u malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro, caawa loo kala bixi maayo barnaamijka. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Halo.
Magacaagii, goobtaad ku sugantahay adiguna?
Cabdirasaaq Salmaan Yuusuf.
Cabdirasaaq oo jooga?
Haa, soo Dalmar maaha?
Dalmar lafahantiisi baa kula hadlaaya. Muxuu yahay adigana? Waad arkaysa caawa meesha waxa ka socda.
Waa Cabdirasaaq Salmaan Yuusuf, waxaan joogaa Örebro. Waxaan ahay raggii aad dalkan Sweden soo wada gasheen aad ku garanaya.
Cabdirasaaq, aniguna waan ku gartay hadda, aad baan kuusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow telefishinka qaranka. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo taladaada iyo tusaalahaaga iyo cambaarayntaadu intaba maxay tahay?
Inaadan barnaamijkaaga waan la socdaa. Waxaanaad uga xumahay horta dee horumar baynu u soconnaa, laakiin wixii gacantayna jiidaya inagu raalli kama nihin, ama Wadani ha noqdo ama UCID ha noqdo ama ha noqdo Kulmiye.
Waa dhab.
Raalli kama nihin.
Waa dhab.
Si fiican baynu u soconnaa.
Waa dhab.
Dadka Ilaahay hainoo wada hanuuniyo.
Waa dhab.
Waan cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa mudaharaadka, liannahu dad badan baa gacan fara badan baa inagu jirta oo aan aniga xaggeena ahayn.
Marka waxaad leedahay meesha waa lagu soo dhex dhuumanaya ummaddan.
Dadku inagu wada hadal iyo inaynu isqancino iyo inaynu wada hadallo iyo inay guurtideenu 144 baa codeeyey.
Waa dhab.
Waa la ogaa ciday doonaan, saddexda xisbi ciday doonaan ha ahaadaan, 144 cod baa codeeyey.
Marka in la iimaansaday ahayd wixii halkaa ka soo baxay.
Dee haa, waa intaa la aamino.
Waa runta, waa runta.
Haddii kale wixii kale waa fawdo.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa siday u codeeyeen ha loo raaco.
Sharci buu noqdee.
Haa, sharci buu noqday.
Waa dhab weeyaan, laakiin de imika meel wax laga qabtaaba ma jirto. Ciidamadina waa wadankii waxa weeyaan horumar baa ka bilaabmaya, military baa meesha imanaya, ciidamadii Somaliland military bay helayaan. Meeshu waa kolleyba waa aad bay isugu daba dhacaysaa.
Dalmarow, 30 sanaynu haddeer joognaa ee qurbahan, 30 sanaynu joognaa, anigu waa ku garanaya, 30 sanaynu joognaa.
Waa dhab.
Wax fiican baa inoo soo socda, yididiila inoo soo socota.
Insha Allah.
Waa in aynu dabagallo wixii loo codeeyey ee ay u codeeyeen baarlamaankeena.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq baan.
Wanaagsanta. Aniga waxaa la yidhahaa Siciid Maxamuud Ismaaciil baa la yidhahaa.
Waa tahay.
Waxaana ka soo hadlayaa Maraykan oo ah meel waxaan ka soo hadlayaa Connecticut, New York bay u dhowdahay.
Waa tahay.
Dad badanna waanu ku noolay, long timena dalka waan joogay.
Sax.
Maraykan long time baan joogay, wakti aada u dheer.
Marka ra'yigaaga iyo fikirkaagu muxuu yahay galabta? Waxaad arkaysay dad Somalilander oo la sheegay inay ku mudaharaadeen yani horumarka dalka. Adigu muxuu dareenkaagu yahay?
Aniga dareenkaygu wuxuu yahay oo aan aaminsanayo, dad badan oo halkan jooga ay aaminsan yihiin, waxa ay ku kaceen waa arrin aada u xun, waa arrin cambaarays maaha in la caddeeyaabay ayay ku mudan yihiin.
Waa tahay.
Waxaana weeye had iyo jeer qawaaniinta inoo taalla dadka caynkaasa, sidaan u sheegay, waxa ay ku mudan yihiin in lagu qaado maxkamad la taago, inkastoo aanan odhanaynin treasonka sidii aan masalka kuu siiyey, laba ciidan oo ka hor yimi oo ay oo ciidan aad la dagaalamayso dhabarjibin, ciidankaagii uu dhabarjin kugu dhabayo cadowgiisii, cadowgaagii uu dhan kala soo jeestay bay la mid yihiin.
Waa run. Marka waxaad leedahay waaba waa dagaal iyadoo lagu jiray u dhigmaan, yani inay farantii ka baxeen ama dhabarkaa.
Maya, waabay jirtaa dagaalkaba, waxa weeye waa mid meesha taallaba, waa dhabarjebin. Kuwaasna waxa weeye oo wada caada qabta. Waanaan arkay dhowr jeerna halkan waxaanu ka daawanaanayn maanta Somaliland halka ay taagan tahay iyo maanta waxa u soo baxay waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Cadowguna wuu fara badan yahay. Hase yeeshee waxaan sheegayaa nimanka Wadani la yidhaaho, maalin dhawata halkan waxaan ka arkaya iyaga oo leh waa inaynu ku raacnaa. Waxa weeye waa qawda maqashay, waxba ha u qabanin. Waanay hadlayaan qaarkood, dhabarkana waa kaa jebinayaan oo cadowgay la soo safanayaan.
Marka waxaad leedahay xisbiga waxa calaamad su-aal baa saaran.
Xisbiga Wadani la yidhaaho daacad maaha, waana wax waa caadaqaatooyin oo kale. Waxay maanta ka rajaynayaan oo ay ka filayaan, maxaa idhahay, Xamar. Xamar waxba uma yaalin. Ninka qabsadanna waynu naqaanaa, waanaanu la soconnaa, ra-iisul wasaarihiisana waynu ognahay. Maanta dadkii xabaalaha lagu guray laga soo saaray ee aynu wada daawanaynay, adduunyada dhan daawanaysay, ee lagu guray, iyo nimankii lagu dilay Xamar iyo nimankii lagu dilay Burco iyo meel walba Gabiley. Waxa weeye ninka maanta taa garan waayey ee maanta u rixinaya, maxaan idhahaaye, koonfur iyo Soomaaliya waa u nacasnimo, waana u doqonnimo. Qawaaniinna waa in laga dhigaa dadka caynkaas oo kalena, waa in maxkamad la taagaa. Dalka iyo dadka iyo horumarka iyo nabadgelyada ayay halis u yihiin. Waxaana wanaagsan ilaa 18 jir ilaa 40 jir in ciidamo laga wada dhigo, booliiskana la badiyo.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya. Maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa in fiiro dheer loo yeesho nimanka waxaa sameeyey. Maxaa ninka maanta taa sameeyey beri muxuu yeeli? Nin iga horreeyo Hargeysa ka soo hadlay wuxuu yidhi waa in magacyadooda oo tus oo maxaa idhaahayey magacyadooda lasoo qoro oo dowladda loo dhiibo oo nin walbana laga qaado, maxaan idhahaaye, laga qaado, maxkamad la taago, sida inamadan ay u doodayeen reporterska ama suxufiyiinta qaarkood xiran yihiin. Waxa weeye waxaa lagu haystaa wax qaladay sameeyeen, ma aha nin meel ka hadlay. Waxa citizenshipka la yidhaahaa waxa weye waa inay ku damaqdaa, waa in dareenadaada ay ka mid noqotaa, waa in waxa weeye waxa citizenka la yidhaahaa ma aha inaad koob shaaha siisatid.
Waa dhab weeyaan, waa dhab weeyaan.
Marka waxa weeye halkan aanu joognay ilaa iyadaanu joogno, aanu waktigii kii dhintay ilaahna maxaa idhahay dalka haystay, waxaasoo dhan waxa weeye wadaninimadu waa gaar, waa waxaan la sifayn karin. Marka waxa weeye dadka caynkaasa ee waxaa ku hadlaya ee maanta Ingiriiska halkaa maraya, waxa weeye wax laga yaqiiqsado. Waxa weeye nimanka iyaga iyo kuwii la midaba waa in maxkamad la taagaa, waa in sharciga lagu qaadaa oo taswiirtooda iyo waxay yihiin la geeya, dowladda loo dhiibaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Baan kusoo gabagabeeyey, daawadayaal, maadaama waqtiga Hargeysa ay goor dambe ay tahay. Idris iyo Engineer Ugaas iyo dhammaan asxaabtuna ay caawo dhan halkaa heegan inoogu ahaayeen. Khadka taleefonka waxaad moodaa imikun inuu bilaabmay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waa barnaamijkeeni Somaliland Maanta oo guntii iyo gabagabadii soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.